بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiya mahad leh. Ilaahaygaa dalkeeni gacanta inoo soo geliyaa mahad leh. Ilaahaygaa raxmaadkayna siiya mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu cudurkan aafada ahna inuu Ilaahay inaga qaado, inaga nabadgeliya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan jeclay marka horaysa inaan idiin sheego mahmiyadday leedahay maanta doorashadani. Doorashadan maanta waa aragtaan, dadkiina khayryada joogaa 80% waa dhallinyaro. Waxay u baahantihin mustaqbal bay u baahantihin. Waxaad dhalateen baa laga yaabaa intii ay Somaliland xor aheed baa dhalateen, walaalayaal. Waa ogtiin maantana intay ka shaqaysaa abidaasoos ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay boqolkiiba mid yihiin baa laga yaaba iyo waalidkoodii. Waxaan doonaa, walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigna Somaliland aan u halganay ee dhiigga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku sheega. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaalada dowlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oo oon lahayn wax muddo kala inaan soo xidhnaan doonaynaa oon ku bedelo dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona, walaalayaal. Walaalayaal, waa arkaysaan magaalada Burco, waa arkaysaan Hargeysa, waa arkaysaan. Bal iska daa wax kaloo, ummad magaaladeeda hagaajisan kari weyde oo xashiish ka qaadi kari weyde oo dhirta ka goyn kari weyde oo cusbitaal hagaajin kari weyde, qaran may dhisi kartaa, walaalayaal? Maya, ma dhisa, walaal. Waad maqlaysaan shalayto amba maalin dhaweyto meeyarkii hore ee Muraaduhu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gadh weyn, waad arkaysaan garhkii intuu leeg. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, waanu shaqsaan waan rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibnay, walaalayaal. Lacagtii uu urursan kari waayey, cashuurtii uu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey, garba dheer buu la baxay, gadh dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa laga waday, walaalayaal. Waa calaamad, waa calaamad wuxuu inoo markhaati furay. Maanta dalkeenna mid kasta ilaa wasiir, ilaa wasiir, ilaa DG, nin aqoon lihi ma jiro. Way iska urursadaan, 3 saacadood bay shaqeeyaan, 9-ka ilaa 12-ka marka la eedaamana way xidhaan meesha, walaalayaal, waxay qabtaan ma jirto. Waxaan idiin soo xullay markaa dad bedela, dad bedela oo waddanka mustaqbal u sameeya oo cadowgeenu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu jeedo. Walaale, waxa weeye Somaliland, Somaliland maanta waxaanu idiin soo xulnay dal wanaagsan. Dalkaa iyo badankooda dhami waxay markeeda ka tageen meel aan idila og yahay, xusbigii asna ogeedeen. Xusbigaa waa laga cararay, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Burco ma ka yaacday? Burco ma ka carartay? Waa laga cararay, walaale, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa, insha Allahu tacaala, buuggaa soo xidhinaa. Waxaan, walaala, hortii Soomaaliya, walaalaya, waxayna ahayn dalkii u horeeyey shanta Soomaaliyeed calan qaatay bay nahay, walaalayaal. Innaga oon weli 40 beri joogin ayaa caqli xumaantaydu dal aanan isku aftirsiimo ahayn oo is oqoonin oo 15 quruumood kala jaadjaada ayaynu calankeena u dhiibno ina xukmay, walaalayaal. Magaaladan waxaan Burco imi 88-kii baan imi. Magaaladan waxaa ku horkaashi jiray nin Cadceed la yidhaa, Cadceed la yidhaa ayaa meesha xukumi jira, walaalayaal. Waa ogtiin waa wixii idku dhacay, wixii idku dhacay waa ogtiin, walaalayaal. Xasuuqii idku dhacay waa ogtiin, walaalayaal. 47-kii nin intuu gaani isku xidhay laba nin laga soo daayay waa ogtiin, walaalayaal. Wixii waa iloodeen, walaalayaal, wixii waa iloodeen. Waa dhiidhinay, waa dagaalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala 2 sano gudaheed ayuu guushiina siiyey oo Fircoonkii Suuratunisaa bedelay, afweeye Suuratunisaa uu bedelay. Markaasoo Fircoon muu ahayn? Waa Fircoon buu ahaa, nacdaha korta, walaalayaal. Maan walaalayaal, waxa weeye Qur-aankii uu bedelay, Qur-aankii uu bedelay. Alloore, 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 alloore maa taqaane, walaalayaal? Qashin maa taqaane? Inna waxaan xashiish baynu naqaana, qashin daba yaala iska maqana, xashiishkan ka gurna, walaalayaal. Xashiishka, xashiishkaas ka afkooda waa bedelayna, walaal, waa ka saarana afkooda.
Kelimadahooda waa ka saarina walaalayaal. Innagu walaalayaal waxaynu nahay nadiif dad baynu nahay Somaliland ilaa walaale Saylac ilaa walaa badan isu ummad baynu, family baynu walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal, maanta Soomaaliya wax ayaa ma jirto walaalayaal. Soomaaliya may jirtaa? Lix wasiir wax leeyahay, shan madaxweyne leedahay, shan qabiila walaalayaal. Weligaa Puntland ma maqasheen? May jirin. Jubbaland ma maqasheen? West Soomaali West ma maqasheen? Qoorqabada ma maqasheen? Goolguduud ma maqasheen? Wax odayaalba jaamacadaha ugu tayada badan Soomaaliya innaga waynugu darsado 41 buu qoray, afar buu inaga siiya walaalayaal, afar jaamacood. Intii kale toog wuxuu ka dhigay alool aloolayaashaas buu ka dhigay.
Weliba halkan buu u soo qaxay. Dib hadduu yimaado waan xidhaya insha Allahu tacaala. Hadduu dib u yimaado, ballan waxaan ku qaaday ninka
Hebel Carab baa la yidhaahee, hadduu soo galo wallahi waa xidhaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dalkeenan waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala dowlad tayo leh, dowlad tayada baynu samaynaa walaalayaal insha Allah, oo aqoon leh, oo carruurtaa wada dhalinyarta mustaqbalkooda ka shaqeeya. Maanta ayaa ka adagtii walaal, maanta
idinkaa dadka ka adag.
Waxaa haysataan waxii lagu doonaya qofka walaal. Dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila walaalayaal, of qabiil walaalayaal. Qabiilku ha dhaco walaalayaal, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco. Burco, Burco galbeed iyo bari ma kale. Burco waa hal qura, Burco waa hal qura, waa magaalo qura. Waxaa la yidhi Faysal waa maku yaabo Burco ku cararaa baa la yidhi. Laana waxa weeye magaaladii xareeddaa weeye, waa magaaladii halgankaa weeye, waa magaaladii dadka soo saarta magaca leh ee Soomaaliya taariikhda soo saartay baa weeye. Walaala, gacmaa isqabsada, dhalinyarta ay qabiil yaanad ku qeybaamin. Qabiil qabiil ka baxsan, qabiil jaamacadii ma siin karo, istosoor idima karo, hooyo cusbitaal kuma samayn karo. Dumarkoo qabyaala iska daaya waa idinkaasoo insha Allahu tacaala dhalinyartiinaas mustaqbal idiin samaynayna walaalayaal. Maanta waxa weeye u hiiliya guusha UCID waxay noqonaysaa guusha Somaliland bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa hooga cadow bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa mustaqbalka Somaliland bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guusha Somaliland waxay noqonaysaa guusha kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma u hulina kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam? Kaasaynu qabyaala kaga baxayna walaalayaal, kaasaynu qabyaala kaga baxaynaa, kaasuu khayrku soo degayaa, kaasaa raxmaddu imanaysaa. Waa taasaa inoo balana subxaana wa tacaala. 31-ka, 31-ka bisha insha Allahu tacaala markaynu codka helo, salaata shukri waa wada tukanna insha Allahu tacaala. Salaata shukri dhalinyarta maanta ii hiiliya, isku hiiliya walaalayaal, waa hiiliya Somaliland u hiiliya oo cudi siibiya. Doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani. Yaa qabyaaladii waa aragteen soo maaha? Garxajisay waa aragteen soo maaha? Jeegaantay waa aragteen soo maaha? Waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa mid, Somaliland first baan leeyahay, Somaliland kow, Somaliland baan mudnaanta siina walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhaco walaalayaal. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad. Soomaaliya waxa weeye insha Allahu tacaala qolada waxaan leenahay fariimadu falaya qolada reer Soomaaliya. Waa Soomaaliya iska dhaafa Somaliland. Inanka carruurta yare kacaanka waxaa isku hadhay, carruurtii kacaanka waxaa isku hadhay, hambadii kacaanka ayaa maanta Muuse joogta, Muqdisho joogto ka talinaysa. Walaale, waxaa leenahay kuwa annaga noo yimi ee Dir Waqooyi sheegtayna iska soo eriya baa leenahay. Iska soo Dir Waqooyi mayno inagu yaallaya mani walaa ino yaala. Innagu Somaliland baanu, Somaliland baanu nahay, jamhuuriyadda barakaysan ee Ilaahay ilaaliyo ee tawxiidkaani walaalayaal. Kuwaasa iska soo eriya waa leenahay. Cadowga gacanta siinaya, kuwa cadowga gacanta inay la jooga magacaya sheeganayana iska soo celiyaan walaalayaal. Waa inoo 31-ka iyo guusha insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.